Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalay waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale oo cusub, galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, qiso kale oo aada u cajiib ah, kuna dhiirigelinaysa inaad barato Qur-aanka, Suuratulbaqara iyo maaragtay waxyaabo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Dadka dhihi jira Qur-aanka anaga ma baran karno, Suuratulbaqara way nagu adag tahay, qoftan dhiirigelina kuu noqoto insha Allah. Xawqaladana way quseysaa maaragtay qisadan oo xawqalada intaasoo mar gabadha riya lagu tuso, iyadana waa maaragtay way quseedaa qisada. Marka soo dhawaado, Alla idmo, marka aan ka faa'iideysano. Jimca jimcatu mubaarak adin leeyahay, galabnimo wanaagsan. In waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay subxaana watacaala noo qadar aan ka faa'iideysano maalintan aan ku jirno oo maalinka Jimcaha ahayd oo Nebiga uu yiri sal alla alay wasalam: "Salligayga soo badiya ilaa saacadaha ka dhiman." Inaan ka faa'iideysana rajeynaya biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka gabadhani waa gabar asxaabta ka mid ah, saakay soo wacday markay soo gudbinayay kiliibkii saakay ka hadlayay xawqalada faa-iidada ay leedahay iyo caafimaadka lagu caafimaaday ayay soo wacday. Gabadhani waxay tiri: "Waxaan ah hooyo Soomaaliyeed, ilmo haysata, aan single mother ah, maaragtay aan haysanin maaragtay ninka markaas ilmaha ay u dhashay. Waxaan ahaa," ayay tiri, "markaan cunuga koowaad dhalay, kan labaad ayaan xanuunsaday. Macnaha xanuunkii saakay meel kasta inta lala aaday loogu caafimaaday xawqalada ayay feedback kasoo noqotay ahayd, maasha Allah. Marka waxay tiri, cunugii labaad markaan dhalay ayaan aada iyo aada u xanuunsaday. Xanuunkayga waxay tahan garan waayey, dhakhaatiirta ayaan ku wareegay in badan. Anoo sidii u xanuunsan ayaan, waxay tiri, muddo joogay. Markaasaan ku iri odagii dhakhaatiirta marin kasoo daalay, qur-aan halay saaro. Qur-aankii markii lay saaray ayaan dhacay, bay tiri, oo maaragtay yacni qur-aankii baan isku bedelo, waxaan noqday qof aan wax ka dhex hadlayaan camal. Markaas ayaan ogaaday in xanuunkii hayaba uu halkaas yahay. Intaas wixii ka dambeeyey, yacni waxaan go-aansaday inaan barto Qur-aanka, aan akhriyo Qur-aankana. 3 jus oo keliya ayaan ka aqaanay, bay tiri. Suuratulbaqara ayaan inaan barto ayaan bilaabay, bay tiri. Adiga waxaa laga yaabaa inay kugu adag tahay, iyadu maba aysan aqoonba. Adiga waa kugu adag tahay oo waa qajicin karta, laakiin iyadu maba aysan garanayninba. Maalinkaas ayaan bilaabay inaan barto Suuratulbaqara. Ilaah waa ii fududeeyey, Suuratul Cimraan ayaan haddana bartay. Alla waa ii fududeeyey, haddana Suuratu Nisaa ayaan haddana bartay, maasha Allah. Sidaas ayaan Qur-aankii idil inaan barto aan u bilaabay, bay tiri. Kaaliska arag, maalintaas ayaa iigu horreysay caafimaad aan caafimaado, aan Suuratulbaqarana bartay, Qur-aankiina dee maasha Allah aan barto, qof Qur-aanka akhrina, Qur-aanka la nool aan noqdo. Runtii muddo waa sii xanuunsanaayay tiri, oo gurigaygii wax u burburay xanuunkaygii sababtiiso. Cunug saddexaad baan dhalay. Dabadeedna ninkii, waxay tiri, waanu kala tagno. Haddaad noqoto qof bukaan socda iyo qof jiran, cid ku rabta lama arko. Caafimaadka waa shay qaali ah, Ilaahay caafimaadka nooma diido. Hadduu qofku bukaan socod noqdo, hadduu qofku jiradiisu ay badato, hadduu qofku noqdo qof xilli walba jiradiisa iyo cuncdiisa iska taalo, waa la iska nacayaa. Laakiin waxaa wanaagsan in la isku sabro, oo maanta hadduu qof xanuunsan yahay qof kale u sabro, ilaa xanuunka qof lagulama ballamin. Adigana xanuunka aaminaad ka taha laguma dhihin beri toole qofkan waa caafimaadi karaa, adigana waad xanuunsan kartaa. Gurigaygiibaa ku burburay xanuunkayga sababkiisa. Aad baan u dadaalay inaan Qur-aankaas barto, maasha Allah. Ilaahayna waa igu caafiyey, faa-iido fara badanna waan ka helay, barako fara badanna waan ka helay. Bashashii barwaaqan ku noolahay, nimco. Marka laga soo tago inaan ahay hooyo keligeeda owlaad korinaysa oon aabihii haysan, Allah kula koriyaan leenahay. Marka meesha ay xawqalada kasoo gelaysa, waxay tiri, habeen habeenada kamid ayaan waxaan ku riyooday, bay tiri, bahashan dawacada la dhaho oo baadiyaha joogta oo aada u fool xun oo i ceyrsanaysan ku riyooday, bay tiri. Si ii ceyrsanaysay oon usoo cararay baan gurigii iyo ilmihii odayga soo dhexgalay, bay tiri. Dabadeedna annaga dhanba waa wada cararnay. Markaan wada cararnaa waxaan tagnay meel saa u xiran oo derbi ah oo meel la dhaafo aan lahayn. Meesha kasoo galna iyadii naga ceyrsanaysa. Khalkhalka iyo naxdinta iyo murugta naga muuqato Ilaahay kaliya qiyaasi kara. Odaygii iyo ilmihii gadaashaan inta mariyey baan kusoo jeesta bahashiyay, tiri.
Waxaan ku dila male, waxaan ku tuura male. Saas inta gacanta ku iri baan iri: "Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah." Ilaahay baa garansiiyey macnaha, yacni in aqarsa lay dhahayo kale. Anoo u jeed ayay bahashi dhammaatay bay tiri. Fiiriyaa, laa xawla walaa quwata illaa billaah saan u lahaa ayay bahashii dhammaatay. Bahal yar oo geelka cabaashis la yiraa oo baadiyaha laga helay isagana, oo bahalkan dabagaalaha la dhaho, waxyar inuu ka yaryahay aan jecel haddaana qaldaynin, ayay bahashi dhan la ekaatay. Ta kusoo uruurto bahashi dhammeeda neefka xoolaha la ekeed na ceyrsanaysa way dhammaanta. Bahalkaas yar bay la ekaatay. Bahalkaas yar markay la ekaatay oo wax yar i noqoto banta wax gacanta alla ii gelshaan dilayay tiri. Bahalkii anuu ujeedaan dilay. Marka taas waxaan u fasirtay bayt in laleeyahay xawqalada akhriso, maasha Allah. Mar kalena waxaan anigoo meel xeeb ah jooga aan ku riyoonayo, waa riyo mar labaad, qof dumara oo ay cabsiinaysa oo aad aan uga cabsanayo, ka naxayo, oo igu soo dhawaanaysa. Markaas ayaan bilan laa xawla walaa quwata illaa billah, iyadoo anoo ujeeda ayay qarsoontay bay tiri. Xawqaladaas riyada laygu tusay oo mar labada marba aan riyada ku arkay. Maanta ka waran hadday gabadhaas ku adag tahay? Adinkuma maqashin qof xawqalada ku adag tahay? 100 ma dhaafi kara ayay tiri. Waa xawqalada maanta qofka usoo jeestaa 10,000 wuu ka aqrin karaa, maasha Allah. Waayo dikri dheer maahan, dikri dhib badan sidoo iclaam maahan, laa xawla walaa quwata illaa billah oo keliya waaye. Kumayaal waa laga aqrin karaa, cajiib. Iyadu waxay tiri 100 ma dhaafin karo. Dikriga kale waan akhriyaa, qur-aankii waan akhriyaa, suuratu baqaradii waan akhriyaa, laakiin xawqalada waa shayga aan riyada ku arkay, haddana 100 ma dhaafin kara ayay tiri. Walaalahayga qaaligaa, horta gabadhani waa tusaale noolnoolo. Haddaa dhihi jirta suuratulbaqara ma baran karo, iyadoon weligeed iyadoo bismillah dhihinoon akhris ka dhaafi aan loo bilaabin, oo qur-aanka 3 jus oo keliya wixii aan ka gaaray aniga dhamiba ayaan bilaabay inaan barto. Bal inta iyadii meel saaray baan Cimraan ku xijiyey, baan Nisaa ku xijiyey, baan saas qur-aanka dhan kusii wadaa. Kaale iska arag, maxaa ka wanaagsan? Ilaahay hana waafajiyo kuwii ku dadaala qur-aanka akhriskiisa oo daawadooda ka raadsada Allah naga dhigo. Xanuunkii iyo dhibkii waan ka raystay, alxamdulilah, aadna waa u fiicanahay. Halaysoo duceeyey tiri. Hooyo keligeed ilmo korinayso, single mother ayaan ahay oo ilmo haysato. Dikrigaygii faraha badnaa iyo xowqaladii aan akhrinayay iyo qur-aankan akhrinayay, anigu waxaan ahaa qof hooyadeed iyo aabaheed aysan nooleyn, ninkiina uu ka tegay, cid garab taagan aan lahayn. Wiil aan maaragtay ka mid ah dadka faamiliga ahelka ka mid ah ayaa Allah subxaana watacaala ii soo diray oo waxay tiri isaaciday oo i garab qabtay. Kaale iska arag, Ilaahay baa iisoo macnaha baryadeydii iyo qur-aan akhriskaygii iyo dikrigii aan akhrisanay baa Ilaahay iisoo jeedsho. Ilaahay maanta uu waxay tiri wiilkaas sabab iiga dhig inuu gacan qabto oo kaale iska arag aan ahay. Ilmahaygiina maasha Allah waan haystaa, waan u dadaalaya, waan korsanaya ayay tiri. Marka halaysoo duceeyey inuu Ilaahay ilmaha ila korsho, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama isiiyo, inuu Ilaahay maaragta ilmahayga kuwii Allahooda yaqaana, waalidkoodna baaro ay iga dhigo, maasha Allah. Maanta waa maalin Jimco ah, haan wada duceyno ayada iyo kuwa lamidka ah iyo dhammaanteen baan isku duceyno. Hadday xanuun tahana dhammaanteen Allahana wada caafiyo, oo kuwo caafimaad qaba oo adduunkooda iyo aakhiradooda u shaqaysta oo maskaxdooda fayowdahay oo qalbigooda fayowya Allaha naga dhigo. Hadday ubad koris tahana Allah subxaana watacaala hanala wada korsho dhammaanteenna. Qofbu qofuu ka daran yahay ee maanta aan garabkii kale la korsanayo haysan oo kasii daran yahay, Allah subxaana watacaala ha garab galo, ha la koriyo. Ilmaha ay saa ugu dadaaleyso, keligeed ay korinayso, cawiya casriga u socoto, maantana hawsha inta haysto waxay tiri aan akhrisanayo dikriga aan hawsha ku qabsanayo. Ilaah waxaan kaaga baryayn inuu kaaga dhigo baariyaal lugaha kuu dhaqa beri ka maalin. Ilmahana markaad kaligaa haysato, qiso waxaa noo soo wadaa laba waalid oo qof ilmo ay dhaleen intay yacni maamadoo kala maseyrtay, gabadhii ka xaarantinimeed aabaheed ku dirtay, cawaaqib xumo midda ugu xun ay ka dheefto gabadhi yarayd, khasaare dhib soo gaaray. Haddaad single mother tahay, haddaad ilmo haysato, weligaa ha dhihin aabbaha waa kii xumaa, aabbaha waa kii noocaasa. Weligaa Allah ha dhihin, ha ku beerin. Berri ka maalin ma ogid gacan la barkan doono, suu kuu noqon doono ma ogid. Haddaad wanaag ku tarbiyeyso, berri ka maalin jasahaas amaalkaas qurux badan iskale Ilaahayna waa ku siinayaa. Marka Allah kula koriyo, baarya Allah kaaga dhigo.
Kuwo aan fidno iyo dhib kuu soo jiidin Allah kaaga dhigo. Marka walaalaha kaloo badana waxaa jira iyagana ducooyin soo dalbada, saasoo kale single mother qaarkood yihiin, saasoo kale qaarkood maarata duruuf family problem guri ay haysato. Dhammaantood waxaan leeyahay meesha family problemka looga baxo oo nimcada iyo naxariista lagu helo waa dikriga, qur-aan akhriska iyo alla bariga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, haddii aan isku duceyno oo qalbiga isku furno oo gabadh walbaaba gabadha walaasheed ah ee soo xasdin, horumar ballaaran ayaan gaari lahayn runtii. Laakiin haddii maaragtay ay qalbiga xishad kaaga jiro, haddii aad jeceshahay nimco walba inaad adigu kaligaa hesho, aada ayay u dhib badan tahay. Ilaaha naga dhigo kuwii mar walba isku naxariista. Casra la adimaya. Marka aan isku duceyno, ducada qaybka waa la aqbalaa. Walaalahaan isla joogin oo isku duceeya waa la aqbalaa. Hooyo walba oo maanta duruufta haysato oo ilmo korsanays keligeed iyo family problem haystana, waxaan leeyahay allihii ku uuntay xaggiisa uga baxaysa. Dhib walboo jira, caqabad walboo ku haystana, meesha uga baxaysa waa meeshaas, waa alla agtiisa inaad u cararto, inaad xilliga dambe kacdo, Ilaahay barido, inaad istikfaarta iyo dikriga badsato, xowqalada badsato, kumayaal boqolaal iska aqri maanta dhan. Ilaahay subxaana watacaala faa-iido fara badan ayuu kuu keenayaa, faraj fara badan buu kuu keenayaa, farxad ayuu kuu keenayaa, dadka ayuu Alla kuu soo qasbayaa. Maadaama shalaad ahayd hooyo gurigeeda ku jirta oo ilmaheeda haysata oo maaragtay loo shaqeynayay, laakiin maanta ilmihii lagu dayacay, gurigaaga aad ku asturan tahay. Wallaahi haddii iimaanka Ilaahay nagu sugay, gurigeena aan ku asturnaano, Ilaahay keliya aan barino, Ilaahay arrinteenna uu xal u keenayaa. Ciduu doona ha kugu soo dhiibo, farajkuu doona ha kuu furo, iriduu doona ha kuu furo. Laakiin inaad meelaha ka oyso, inaad tira ilmaa layga dayacay, inaad maanta dhan tira gabdho qaaliyaha igu xiran, maasha Allah, oo iyagoo yaryar ilmo saasta loogu dayac, maanta ilmahoodii heer fiican u marayaan, maasha Allah, farxad fiican haysto, noloshu yacni ay kelinimo kusoo ciishayoo garabki kala waaya, laakiin Allihii uumay inta isku xiray salaad walba Ilaahay ku hor ooyi jiray. Inaad Ilaahay ku hor ooydo wax ka fiican iyo wax ka macaan wallaahi lama arko. Maxaa yeele Ilaahay waa Allihii adiga ku uuntay ood addoonkiisa ahayd oo dhib iyo dheef wax walba waxaad ku marayda kuu qoray, oo maanta tallaabadaad qaadi lahayd Ilaahay meelay ugu qoranta, macnaha asaga way asaga kuu qoray, ma fahantee? Haddaa marka addoonnimo qirto ood Ilaahayow awood malihi aad tira, laa xawla walaa quwata illaa billah aad ku celiso, aad Ilaahay ku oydo, aad Ilaahu arrinkayga ii islaaxi aad tira, Ilaahay irid kheyr qabta ayuu kuu furayaa. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno baryada Alle iyo dikriga. Maanta waa maalin Jimca, saacadii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Aad Alle aan u barino. Gabdho badan oo Ilaahay saacadahan u dambeeya Jimcaha oo arrinkooda Allah ku islaaxiyey baa jira. Ilaahay dhammaanta hana waafajiyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Walaashaasna si fiican ha loogu soo duceeyo, commentiga ha loogu soo qoro, way akhrisanaysaa, idinkii idinka mid tahay. Gruubka walaalaha kheyrka meesha aan isugu imaanana waa ku daray. Gabdhaha arkayay soo qoraaya gruub miyaa jira salaatulil iyo waxsaasa. Runtii gruubkaas waa isku dhiirigelinaa. Bal hadda cashir arbiciina, maasha Allah, nooga socdo oo gabar aada u qaali agteyda walaal ah oo adinka idinka mid ah ay noogu soo akhrido, inta kalena aan soo akhrino, layskana dhageysto, maasha Allah, ayaa ku jiro. Waa isku dhiirigelinaa salaatuleilka xataa waa isku dhiirigelinaa, laakiin dee xoogaa in layska kacsha way adkaatay oo qof guri jiifo, ilmo iyo oday u jiifa, in laysoo wac way adagtaa. Laakiin waa isku adig waa is dhiirigelinaa ugu yaraan, maaragtay. Soo qofkii la waayo 2 beri, 3 beri la waayo, waa la raadshaa, maxaa kugu dhacay, intee aadii baa la yiraa, meeshiisa luuqiisa lagu soo dhiirigeliyaa. Markaas dib loo soo cesho. Haddii xataa culaysku kaa reebo, culaysku waa kaa reebayaa. Caajiska sheedaanka horumar kuuma ogola, dad kheyr in la jaanqaado kuuma ogola, qof wanaagsan oo kusoo jiiday inaa maanta la socoto kuuma ogola, wuu kaa reebayaa. Marka biidnillah qofkii doonaya waa lambarka iyo magacuu soo qoraya, waa ku daraya insha Allah inuu ka faa'iideysto. Maalin hore video aa soo gudbiyey oo shan waxyaaboodoo maaragtay sheekh oo riima uu noo soo gudbinayayoo 40 beri la akrinayay. Qofaa wuxuu soo qorayay, qof dumara miyaa 40 beri daahir ahaanaya? Ma ogtaa horta dikriga iyo istikfaarta iyo allabariga inaysan adoo kaa jabanta iyo adoo kaa dhowranta aysan ku xirnayn? Mala socotaa? Ma fahantay? Adiga macnaha haddaad tiraa shiiqu wuxuu dhahaa meel daahira, dharkaagoo daahira, adoo daahira u dhaha, soo maahan? Shala adoo dukanaya Oo daahira oo gogashaada nadiif tahay oo Ilaahay maasha Allah baryaaya ayay sheekadii kuu imaato. Daahir maba ihid, soo maahan? Adimaa isku keentay. Soo wax Ilaahay kugu qor, Ilaahay kugu keeno maahan. Kitaab ma soo qaadanaysid maahan, waa macnaha dikri ahaana u akrinaysaa, soo maahan? Wax ay kaa dhibayso oo Ilaahay oo uuntay ma jirto, ma fahantay? Marka laga soo tago kitaabka Ilaahay in lasoo qaado, yacni dikriga waa akhrisan kartaa. Mid kasta oo dikriga kamid waa akhrisan kartaa. Xataa fiiri Qur-aankan, Faatixada iyo mucaawadateynka iyo qul huwallaha iyo kitaabka adkaaru sabax walmasaa ayay ku jiraan. Kitaabkaas waa qaadan kartaa. Marka kitaab aad qaadanayso, waxaad u cindiqaasana adkaar ahaan, adkaar ahaan baa kitaabkan u sidataa. Marka 40 beri iska dhaafe, 50 beri xataa macnaha waa macnaha inaad tiraa madaahiray ahaanaysaa. Gabadha Daahir inay ahaato kuma xiro inay dikriga akhrisato, inay istikfaarato, inay bismillaah alxamdulilah iyo ay tiraahdo, kuma xirna inay Daahir tahay. Adiga waxa aad isku najaasayda maahid. Midda kale, qalbigaagu Daahir waaye, nadiifaa tahay, korkaagu najaas maahan. Xibinkaas Ilaahay ugu talagala maaragtay dhiiggaas ka imaanaya, asagana dee wax dhiba kugu haaya malahan. Marka saasa loo ogaado in la akhrisan karo keliya hadduu Alla idmo kitaabka. Runtii gabadha hadda waxay tiri, maasha Allah, qisada ila soo wadaagtay, maalmaha waxaa iigu daranay tiri xanuunka aan qabo caadada oo kitaabkii ma akhrisan karo, kitaabkii malba la qaadi karo, soomaa? Waa saxda, caada qabto, qalbigayga ima siina inaan Qur-aanka xataa akhriyo, ayay tiri. Maalmahaas aad baan u xanuunsadaa. Yacni inaan Qur-aanka akhrinayninaa loo jeedaa, soo maahan? Inaan Qur-aanka akhrisanaynin ayaa loo jeedaa. Iyo maalinkan oo kale, maalinkan oo kale oo Jimcada ah, ilaa qofka saliga Nebigu akhrinayaa. Waxaa laga yaabaa Suuratu Kaaf inay akhrinayso, waxaa maaqul galaaf inay saliga Nebiga badanayso, baryada Alle ay badanayso. Xanuunaa lagu soo tuuray, caajis iyo jiraa lay saarayo tiri. Marka caajis iyo culeys iyo xanuunaa dusha laga saarayo dhahday. Marka ma ku xirna, walaalahayga qaaliga, inaad daahirkaas tahay inaad adkaarta akhrisato. Waa akhrisan kartaa, sideeda ku akhrisan kartaa adigoo ah, maasha Allah. Taasina waa faa'iido. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena. Jimcada inta ka dhiman qeyrkeeda iyo intii ina soo dhaafto Allahna waafajiyo. Saacatul ijaabada Allah nagu aadsho. Baryada aan badino insha Allah inta nooga dhiman waqtiga iyo xilli kastaba aan badino biidnillah. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo oo caafimaad dara maanta hayso, Ilaahay subxaana watacala waxaan u rajeynayaa caafimaad taam ah oo dhiigga dhimirka gala. Inta caafimaad qabtana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadsho. Intii dhimatana waxaan leeyahay qabriyada Allah u waasiciyo. Intii dhib iyo murug iyo balaayana la maagan, Allah subxaana watacaala shirto iyaga Allah ku celsho. Intii ay galaafteen oo dhibaato u geysteen, Ilaahay ha u naxariisto, qabriyadan Allah u waasiciyo. Dadka in laga qalqalsho, in laga nixiyo, in balaayo la sheego wax wanaagsan maaha runtii. Waa aniga kulaa social media waa iska nac, waa aniga kulaa 90-ka balaayaa la dilay, waxaa la gubay, waxaa la cunay laleeyahay. Dadkan warkooda ani waaba iska nacayba. Been iyo barabagaando, wax jiray waxaan jirin bay isku soo darayaan. Sheekadaasna ma fiicna, Ilaahay xaggiisa kuma fiicna in beenta la faafiyo. Xilliga Nabiga sal alay slam la dheelmiyey, waatii la sheegay nin, maxaa la dhihi jiray, la ciqaabayo oo inta bir laga gelsho halkaas lagu geeyhayo, inta lagu halkaas lagu geynaayo. Markii la dhahay maxaa dhacay ninkan, wuxuu yahana waxaa la waa ninkii beenta dadka u warow sheega, magaaladu gala, mashriq maqrib uu gaaraa. Ma fiicna hal shay ama hal wax oo mar la sheegaa maanta dhan lagu soo celcelaa, qof kasta kasoo hadlay qaadanaysaa. Marka Allahana suga dhammaantood. Walaalaheena, soo dhawaada, garabnimo wanaagsan. Qisada noo socda waxay tad Alla idmo family problem dhibaato u geystay gabar yar ayaga ay dhaleen, ilaa iyadu ay god gasho dhib u geysatay. Qisa noocaasaa noo soo wadaa inaysan fiicnayn family problemka hadduu dhaco ilmaha dhibaatada uu leeyahay ayaa raba inaan uga hadla insha Allah. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.